Faamilkayga weli waa aaminsanaha, markaasna waa aaminsanahay.
Hiil Harti.
Dadka siyaasadda rogrogtana weli ma ihin.
Wax garta.
Wakaa dowladda Puntland aan ka soo jeedo iyo tan SC inay isku mid yihiin baan aaminsanahay. Ya qolyo kaleetana ma aaminsanin, cid kalena ma aaminsanin. Labadoodaas siday walaaltinimadooda iyo wanaaggooda ay uga wada shaqaynayaan, uga wada shaqeeyaan.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo ka mamnuucday in hubka culus laga soo dejiyo dalkeeda, islamarkaana dowladda Etoobiya isticmaasho. Arrintaasi kadib safarka madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Al-Sisi ayaa dhacday, waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaaliya iyo xaaladeeda weli qasan, markaasi deegaano fara badan oo dad shacab lagu laayay, ciidamada Liyu Booliska oo u awood sheeganaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu safar u aadi doono shirkii wadatashiga qaran ee maanta oo kowda ah inuu furmal la rajeynayana waa fashilmay oo wuxuu u dhacay 5ta bisha. Taasna waa falaqeyn doonaa sababta SSC Khaatumo markaas loogu heshiiyey oo Puntland iyo Somaliland ugu heshiiyeen iyo qorshaha laga leeyahayna waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladaha ka jira deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland meesha wax marayaan, arrintaasna waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhibaatada ka jirto dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi la wareegidiisa markaas wasaaradda gaashaandhigga maxay kusoo kordhin kartaa Soomaaliya. Waxyaabahaas oo dhan rabnaa inaan falqeyno, iyo xaaladihii ugu dambeeyay Etoobiya iyo Eritrea khilaafkoodii ayaan rabnaa ayadan inaan falqeyno. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibkay Frogod oo aan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo, siyaasi weyn oo caan ah oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo wax badan fashiliyey. Asagana waxaan rabnaa inaan falqeyno oo markaasi xaaladiisa aan waxa uu ka hadlayna aan sheegno. Frogodo, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa dowladaha markaasi Etoobiya iyo Djibouti khilaafkooda, oo markaas la sheegay dowladda Djibouti inay diiday in dhulkeeda laga soo dejiyo saanada military oo culus, maadaama hadda ka hor Eritrea ka qabsatay hubka ugu culculus ee markaasi loo waday, maxaa la yidhahdaa, dhanka iyo Ethiopia ee Eritrea jidka u gashay, kadibna ay hubkii kala degtay maraakiibta ay saarnaayeen saddex ah, kadibna maraakiibta dib loogu celiyay dalka Azerbaijan. Marka hadda waxaa leeyahay safarka Cabdifatax Al-Sisi kadib waxaa bilaabatay xiriir wanaagsan inay la yeelatay Cabdifatax Al-Sisi nimanka la yidhahdaa Djiboutiyaanka Ismaaciil Cumar Gelin loo yeeshay, kadibna oo diiday in hubka culus laga soo dejiyo dalka Djibouti. Arrintaas maxay keeni kartaa isku dhacyo iyo khilaaf?
Gonio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Etoobiya iyo midda caalamkaba waa ay qorayeen kadib safarkii uu ku yimid madaxweynaha dalka Masar magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti iyo kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Durba midho dhalkeedii bay aragtay dalkaasi Masar, oo waxaa midho dhalkii ka mida in hubka culus iyo saanad milatari oo aad u culus baa la yidhi in ay soo dejisato Etoobiya oo ay kala soo degto haddii bay kuusan ogolyahay dalkaasi Jabuuti ayaa lagu wargeliyey. Dalkaasi Jabuuti Itoobiyana ku wargelinaysa, kadibna gaashaankay u daruurtay Jabuuti in dekadaheeda hubka culus ee noocyadiisa kala duwan inaan laga soo dejin karin. Hubkani waxaa la yidhi dagaalkii labada dal ayaa qarka loo saarayay. Marka hubkani wax weyn buu ka caawinayaa baa la yidhi qabsashada Red Sea-da iyo duulaanka ay doonayso Etoobiya inay ku duusho, maxaan ku dhahay, Red Sea-da. Marka barnaamijkaasi gaashaanka ayay u daruurtay. Waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay u wareegsan doonto dekada Berbera ee aan idhaahday waqooyiga dalka Soomaaliya, oo ay suuragal tahay baa layidhi 90% in ay kala soo degto. Waa Etoobiya, ilaan Suudaan iyo iyadana way isku dhacsan yihiin, oo dekada Boorta Suudaan haddiiba kala soo degi lahayd laba caqabadood baa haysata. Kow, Cabdilfataax iyo militarigan iskuma fiicna. Laba, nimankii Faana la oran jiray ayaaba deegaanka, maxaan ku dhahay, haddii bahay kuusan ogol yahay waxay haystaanba Amxaaradoo meel ay kala soo degaan ma hayaan. Marka waddada ugu dhow ee kala soo degi karto waa saas. Laakiin waxaa laleeyahay hubkan waxaa lasoo saari lahaa tareemada xambaara hubka culus ayaa lasoo saari lahaa oo saasay ugu fududaan lahayd. Laakiin haddii kala soo degto, maxaan ku dhahay, dekada Berbera, baabuurta qaarkood hub ayna qaadi karin ayaa meesha lagu wadaa. Hub culus oyna baabuurta tareen ina qaada mooyaane ay qaadi karin. Marka Etoobiya laba gooroba caqabad baa saaran, caqabad baa saaran. Masar iyo dowladda Eritreana aad bay ugu bogaadiyeen tallaabada uu qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti. Aad iyo aad bay u bogaadiyeen. Itoobiyana madaxa dhulka la dhacaysaa. Waxa weeyaan saacadaha soo socdana waa suuragal inay wax walbaba isbedelaan. Jabuuti waxyaabo fara badan baa lagu wargeliyey sida hadda warku sheegahayo, oo waxaa lagu wargeliyey haddiiba ay Red Sea-da imaato qolada koowaad ee ay mustaqbalka qabsan doonto inay Jabuutiyaanka yihiin. Oo hadda ka hor buu kitaab uu qoray ninka la odhan jiray iyo buug uu qoray Mengistu Xayle Maryam, waxaan u malayn mise Xayle Salaase ah, ayaa wuxuu sheegay in Jabuuti, Mengistu ahaaye, in Jabuuti iyadu ayna uba baahnayn. Jabuuti wuxuu yidhi Waa qayb ka mid a dalweynaha Etoobiya. Ulu fiirso ninkaas Jabuuti, wuxuu yihi waa qayb ka mid a dalweynaha Etoobiya. Marka buuggii uu qoray iyo qorshihii Etoobiya Mingiste ka fashilmay Abiyaa fulinaya, oo hadduu riir sida yimaado, dhanka shishe kaaga yimaado, xaggana qaxootigiisii aad kari laadahay.
Oo xuduud ay kula leeyihiin.
Wuxuu ku leeyahay maaha 2 milyan oo qaxooti ahbaaba Jabuuti ku nool oo magaciisu xaggan kale lagaaga badan yahay, kuwan kula jooga unbaba lagu hubaynba.
Baddan oo lasoo xiraa bis waay.
Badiina baa lagaaga wax. Marka xaggee bu jooga Jabuutiyaanka la qayilahayaanba, intaad qayilayso baa dhanka kale lagaaga wareegiba. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ogaaday inay khatar ku yihiin imaatinka riirsiida gebi ahaanba dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed gaashaanka u daruuri Itoobiyana arrintii bay ka xanaaqday. Waxaana suuragala baa laleeyahay, dee ma aqaana say ugu suurageliye, ma u wareejin doontaa ganacsigeedii boqolkiiba maxaan ku dhahay 70 ma u wareejin doontaa, Berbere ma u wareejin doontaa, miyayna u wareejinayn? Waa su-aal la isweydiinayo wey. Laakiin wadadii hoodi dalqda ahayd ee Jabuuti ay tareenada uga daldalahayeen, wadadii waxa weeye ma helahayaan wadadii oo kale. Waayo waxa weeyaan haddiiba Berbere laga soo qaado shaxinadaha culculus, haddii laga soo qaado oo la dhaho Waddo fiican waa buuraleyba dhulkaas, waa buuraley.
Waddo fiicanna ma jirta de.
Baskii baa marila iyo baabuurta kale. Marka baabuur xamuula maba mari karaba.
Faragod, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa Jabuuti diidmadaas ay diiday iyo isku dhacyada Ethiopia iyo Jabuuti ka dhex curtay meesha ay ku dambeeyaan oo soo gudbi doonaa. Faragodow, maxay tahay siyaasigan caanka ah ee dowlad deegaan ka soo jeedo wax badan fashiliyey? Muxuu soo fashiliyey? Arrintiisa bal nooga dhac.
Siyaasigan caanka waxaa la yidhahdaa Jamiil Maxamed Gaas baa la yidhahdaa. Dadka dowlad deegaanka Soomaalidu way garanayaan. Wasiir buu soo maray xilliga Cabdiiley buu muddo dheer wuxuu ku xidhnaa jeelkii la oran jiray Jeel Ogaadeen buu ku xidhnaa. Jamiil Maxamed Gaas wuxuu ka mid yahay dadka aqoon-yahanka ee farkutiriska ah ee xilligii uu nidaamka uu asagu soo ahaa ee nidaamka kusoo jiray aan dembi ka gelin buu ahaa. Weliba nin aad u wanaagsan oo akhlaaq laho wuxuu ahaa, ehlu salaad oo aad u wanaagsan buu ahaa oo dhowrsoon buu ahaa. Jamiil Maxamed Gaas runtii waxyaaba fara badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Cabdiiley buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay, haddii Ebehe kuusama ogol yahay, Khadar Macalin oo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida soo maray buu ka hadlay, oo uu si adag weliba u karbaashay. Waxaa jiray in dhowaan uu hadlay Khadar Macalin oo ka mid ahaa madaxweyneyaashii soo maray dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay marka ayada uu hadlahayo in beel ka mida beel, maxaan ku dhahay, beelaha Ogaadeen beel ka mida ayuu marka u hadlahayo oo lahaa xuquuqdii baad Cagjarow duudsiday, lix gobol bay degaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Waa Beesha reer Cabdile.
Ha, wax badan baad ma garanaysaa duudsiday waa buu ka lahaa. Waa marka koowaad horta Jamiil Maxamed Gaas waxyaabo uusan ka hadlin oo halkan laftigayga aan raba inaan kaga hadlaa jirta. Madaxweynaha Khadar Macalin horta wuxuu soo maray, wuxuu ahaa madaxweyne soo horta wuxuu dhaliilahayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu dhaliilahaya, Mustafa Cagjar ayuu dhaliilahayaa. Dhaliisha uu markaa Mustafa Cagjar u jeedinayo, hadday doonto 90% baan kasoo qaadayna inay jirtaa baan kasoo qaadayna, laakiin isagaba dhaliilanba.
Aad iyo aad.
Isaga laftigiisaba dhaliilanba. Waa siduu Maxamed Jamiil Maxamed Gaas sheegahaye, laftigiisiiba waxa weeye yay bahashu waxay u fadhidaaba keliya u maraysaaba. Bahasha dhaliisha ah iyo maxaan ku dhaha waxaanu ka hadlahaye asagu iska dhigayo inuu xaq ka hadlahayo, isaga laftiisiiba keliya u maraysaa. Tusaale raba inaan dadka siiyo. Khadar Macalin wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska ee siyaasiyiinta ee soo maray ee weliba muddo xukumahayay dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka Soomaalida oo idil, maxaan ku dhaha, Dawalo laga soo bilaabo ilaa Mooyaale, ilaa Feerfeer, ilaa iyo gobolka Doolo meesha ugu shaysa ayuu dadka degan oo 13 milyan ama 12 milyan ayuu madaxweyne u ahaa. Nin la yaqaano magac iyo maamuus ku dhexla buu ahaa. Hadduu soo maray madaxweyne oo uu madaxweyne hadda jooga uu la rabay uu dhaliilahayo Mustafa, dhaliisha wuuba leeyahay uu dhaliilahayo, waxaa la rabay inuu u wada hadlo, ila dhibaatadu way wada taabataye, beel keliya iyo gobollo keliya mayna taabanine, inuu bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaan u wada hadla oo dhaho mindawanle ila iyo Mooyaale waa laga cabanaya oo dhibaatadaasaa jirta, oo maxaan ku dhahay Feerfeer laga bila ilaa xaggaasu dhibaataa jirta, oo gobollada idil bay dhibaato ka jirtaa. Intuu beeshu ka dhashay afka ku ballaariyo wuxuu yidhi beeshaasi dhibaata kaa tirsanaysaa, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan buur. Waradeerow, waxaa weeye ibda binafsika thuma biman tacuudu baa layidhi. Marka horeba horta adiga naftaasu inaad ka bilowda maaha.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dhaliishii naftiisa kama uusan bilaabine, isagii baaba horta dhaliilanba. Madaxweynihii hore isagii baaba dhaliilanba. Waxaa la rabay waa marka koowaade inuu u hadlo.
Taa Jamiil Maxamed Gaas kamuusa hadline, laakiin anaa sheegaya, waxaa la rabay dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida inuu u hadlayo. Ma oday dhaqameed ba markuu u hadlahayo beel gaar? Waa su'aale. Oday dhaqameed maaha, waa nin siyaasi ah, waa nin madaxweyne soo maray, waa nin magara dhaqaaliyahan oo hadda ma garanaysaa qandaraasla weeye, waa nin ma garanaysaa xuquuq iyo maamuus ku leh dowlad deegaanka Soomaalida, waa nin loo wada istaagayo, waa nin Soomaalida maxaan ku dhaha deegaanka kuukooda suganooda ay wada ixtiraamhayaan wey. Marka waxaa la rabay shaarka yar ee ganaafatiga intuu xidhanayo inuu shaarka weyn ee la eg ee dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida dadka matalahayooda inuu matalo oo dhaho, maxaan ku dhahay, gobolka Liibaan dhibaata laga soo sheegaya Mustafo, oo wax alaala waxaad u qabatayna ma jirto weligaa inta 7 sanaad joogtay oo Mustafo laba jeer keliyaad booqatay. Dadku waxay ku sugan yihiin ma ogida, Oromaaba dadkii ma garanaysaa nafta u keentayba. Soo waxaad garatay maaha? Gobolka Shabeelle waxaad ka noqotaa meesha la yidhaahdo waxaad ka noqotaa Goday oo caasimantaad ka noqotaa. Ma ogid Feerfeer iyo maxaan ku dhahay Shilaabe iyo gobollada kale iyo deegaanada kale waxay ku nool yihiin maaragtay kama hortid. Gobolka Doolo weligay Allaha maada booqanin. Haddaad booqatayna habeenkumaada baryin, hal mar baan u malay inuu booqday. Soo waxaad gartay maa? Marka meeshii la rabay Khadar Macalin inuu u hadlo sidii ummaddan u hadlahaya guud ahaanba ummaddii maxaan ku dhaha Soomaaliyada ee dowlad deegaanka u hadlahayay, ayuu wuxuu yidhi ummadda maxaan ku dhaha beeshaasi waxay degaan lix gobol bay degaan, xuquuqdoodiina waad ku tumatay, kana waad ku tumatay. Wuxuu xidhay funaanad aanan la ekayn buu xidhay.
Qalad weyn oo kale.
Khalad ma ahe ee bahasha uu dhex fadhiistay horta. Waxaa kuusoo noqonaya Jamiil Maxamed Gaas. Jamiil Maxamed Gaas si fiican buu u karbaashay horta madaxweynihii hore Khadar Macalin. Kow, wuxuu yidhi Khadar Macalinow, haddaad quman tahay ood saxan tahay, maanta dhaliishaada waa runtii waa la wada qaadan lahaa bu. Dhaliishaada adeer waa la wada qaadan lahaa bu. Waa adiga dhaliilaya, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, waa adiga Mustafa dhaliilahayee. Cabdi Iley oo wuxuu yidhi ugaasyadii iyo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii batariga lagu gurahay iyo kuwii basbaaska lagu shubay aad adigu deegaanka joogteed qandaraaslaha ka ahayd, maxaad uga hadli weyday bu? Markuu Cabdi Iley uu dadkan uu futada ka dhigay ee weliba haddana bal u fiirso gobollada uu Cabdi Iley nag ka dhigay, ma garan, waa gobolladu asaga kasoo jeeday wey. Waa gobolladu kasoo jeeday Khadar Macalin, waa gobolka Quraxi, waa gobolka Nogob, waa gobolladu hadda uu rabo, waa Nogob, maxaan ku dhaha, waa Erar, waa intii asaga ma garanaysaa jifadiisa ah yuu futada ka dhigay Cabdi Iley. Wuxuu laayo iyo haweenkii iyo ugaasyadii. Wuxuu yidhi ugaaskii ogaadeen, waa runtii ugaaskii ogaadeen ee maxaan ku dhahay ugaas duulane, markii intay qabaal laga soo saaray isagoo saa loogu jaraynhayo looga soo saaray oo 70 jir oo ixtiraam mudan intay lagaga soo qaaday meesha la yidhaha Qabridahar lagu keenan annagu go'a shaalkii iyo cunada aan ugu geynayn, maxaad Khadar Macalinow uga hadli weyday? Maada ka hadline hoos baad u himbirirsanaysay.
Aad iyo aad.
Anyway, horta Jamiil Maxamed Gaas halka waan uga hambalyeynaya. Muuqaalkana waxaan dhihi lahaa Jamiil Maxamed Gaas waxaad ugu dirtaan haddii Eebbahay kuu samo Toosaa loogu geeyaa Allahi ninka.
Toosaa lagu geeyay. Faragod, waa mahadsan tahay barnaamijkaasi.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Jamiil Maxamed Gaas muuqaalkaas inta dhegaysatay ee ka haysa WhatsAppka ka haysaay, Jamiil Maxamed Gaas fariintaa naga gaarsiiya si fiican buu maartay iyo horta odayga u karbaashay, dawgiisiina wuu siiyey madaxweynihii hore, dawguu lahaa ayuu siiyey. Hadday mar kaa habowdo, haddii fiiri mar ujeedadu hadday kaa hal ay kaa habowdo, adeer waxa weeyaan tooshka lagugu ifin.